Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waana wanaagsan, soo dhawaada Asmintiina sidii caadadu ahayd. War maanta waxaan kasoo yaabay baan soo arkay. Waxaan rabaa inaanan degdegin, afeef sii dhigto, markaan warka soo caddeeyana aan karbaashkayga lasoo kala baxo. Laakiin hadda wax karbaashi maayo, waxbaan kor marayaa, fideoyana waa idin tusayaa. Wixii ka xaqiiqa iyo wixii ka beenana idinkaan idinka rabaa, idinkaan maanta caddayn idinka rabaa. Laydinku baxsadaa marka laydin soo baahdo. Waa inaan wax xaqiijiyaa. Qamar Sugaanayo afka furtay, haba furte eh, inuu sixran yahay sheegay, haddana haba sheege eh. Dad kaloo saarnaa TikTok live aan arkayna waxay sheegayeen inuu 30,000 xaday. Haba waxay doonayaan haba sheegaan dadkaasiye. Anigu kolley rumaysan maayo dee qof bini aadan ahoo ilaa aynu xaqiiqooyin badan aragno maxkamad ma saari karno qof bini aadana. Laakiin waxaa maxkamad ah tan uu afkiisa ka qirtay ee sixirka ah. Taasaan xoogaa isira dul taagay, iyada laftirkeeda nagu kuma maxkamadaynayo. Sidai waxu jiraan Allah og, Allahna qafuura raxiima. Hase ahaatee shalay toole horta waan u hiiliyey markii dhinacyada la haystay. Waxaan ugu hiiliyeyna may ahayn gardarree, xaqun baan ugu hiilinayay iyo wixii aniga aragtidaydu iyo caqligaygu uu isiiyey iyo sidii waxii la muuqdeen. Taa haddaan halkaa kusoo dhaafo, wuxuu sheegay in la sixray, dad horoo la sixray isaguna uu la yaabi jiray, laakiin maanta uu dhaxalkeedii hayo. Nairobigana waxbaa lagu yara xamxamanayay in dhaweydba. Ma oran karo sixirkaasi waa sax, mana oran karo waa been, sababta oo ah aniga ma aha qofka la sixray, goobjoogna ma ihi, ma caddayn karo, mana ogidee dadka qalbiyadooda kuma jiro, wax ma ogaan karo waxaasay u jiraan. Nairobi sixirka waa lagu sheegaa in dhoweydna waxaad moodaa Soomaalidii oo dhan waxay kaga soo hadhay waa la sixriyey, waa la cawriyey, inay inagu badan yihiin waxyaalahaasiyo aynu jahliyadii dib ugu noqonayno. Xilligii jaahilka la habaaba sidan la dhaamay baa la moodaa, inkastuu jiro sixirkani oo Soomaalidu intooda badan ay adeegsadaan intii aan Alle ka baqayn ama aan Alle ka cabsishan lahayn. Waxaa iyana miisaanka in la saaro ah u baahan wax shalay dadku ay yaro gacan togaaleynayeen oo ah gabdho badan inuu soo guursaday oo kasoo dul boodbooday, gabadh walbana uu waqti yar qabay. Hase ahaatee anigu ra'yigayga yar markaan la kaashaday arrintaas waxaan u daayey calaf dhammaaday. Hadda hadday isaga yareeyaan kala tagaana, horta calafku hadduu dhamaado waa la kala tegayaa, calafka Rabbi baa haya. Laakiin Soomaalidu mahmahyay leedahay cajiiba, been way sheegtaa laakiin been kuma mahmahdaa la yidhi. Wadar iyo waaxid ayamaa waalan hadday soo baxaysaa wadartii. Marka hore laba habloodun baa la marayay, laakiin hadda tii saddexaad baa lasii ordayaa. Den waxaa soo socotoo iman doonta wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Bal horta intaan hadalkaydu ku badin, hadalka aan soo qaadano Qamar Suugaani codkiisa. Markaynu soo qaadano isaga kabacdi ayaynu inagu wax ka oran karaynaa. Bal waxay inala tahay ra'yigeenna aynu qiyaasi doonaa. Mana rabo inaan gacantogaaleeyo, inaanan ku fogaadana ma rabo. Qamarow, adigu sidaa tahay iigu soo dhawowba. Kiisa waxaynu ka qaadno ayuun baynu wax ka yara oran doonaa inaguna.
Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Kolley nin qabiil miyo fanaan Soomaaliyeed baan ahay. Nin habar wacan iyo reer yaa reer hebel ayaa odhanayana miyi, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaya inaan Nairobi joogo. Waxaan u sheegaya in la taagay oon caadi ahay. Markuu khayrkii kala hadlayo waxaan u haystay inuu iska hadlayo, laakiin anigii ayaa normal ba ahay. Magaalada Nairobi gacmiga waxaan ka taagay weliba. Ilmaadayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay inaad reer soo gaara magaaladii aqaanay Hargeysa.
Horta waxaa la nin weynoo cabaaday waxunbaa ka cabaadsiiyey. Horta ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, maadaama wiilkaasi uu ka cabtay Nairobi, gurmadna uu dalbaday, hala garab istaago, haloo gurmado, ha loo gurmado, gacan iyo garabna hala siiyo. Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, hadduuba yidhi iga soo gaadha, Ha laga gaadho meeshan oo dee magaaladiisii uu yaqaanay iyo Hargeysa ha loo geeyo.
Waxaan leeyahay inaad reer soo gaara magaaladii aan aqaanay ee Hargeysa. Soomaaliyeed.
Wuxuu yidhi ilmaadareyaalo magaala dadka Soomaaliyeed waxaadaydii Hargeysa aan aqaanay halay geeyo buu yidhi, halaysoo gurmado, halayga soo gaadho Nairobi. Qofku haddii uu meel ku dhibaatoodo, waa tii nebigu yidhi, hees bayd calayhi salaatu wasalaam, waa tii nebigu yidhi nabadgelaya haajira haddaad nolosha qawadaan, waa tii nebigu yidhi nabadgelaya haajira. Haddiiba uu qawaday nolosha Nairobi iyo xaaladda uu ku sugan yahay, inuu ka haajiraa waa xaq. Codsina wuu ina weydiistay intaan waxaan wax ka xuni ay dhicin hadda jiraa in laga gaadho oo garab la siiyo ayuunbaan anigu jeclaan lahaa. Arrintan iyo siday wax u jiraan inagu ma ogin. Sixirka isagaa sheegtay, wuxuu afkiisa ka sheegtay. Haddii aynu u raacnana waxweeye Nairobi sixir waa lagu sheegayay, laakiin ma xaqiijin karo yaa sixray. Waxaan arkay dad durba la cararay oo le xaaskiisii nacamti Riyaan Bajaaj bay ujeedaan ayaa sixirtay qaar le baan arkayay. Anigu ma oranayo Rayaan baa sixirtay iyo qof kalaa sixray toonna. Sababtaanan u oranayna, anigu inta badan gaabis baan ahayoo waxbaan eegaa, cagtaan u dhigaa, cagtaan u dhigaya inta wax soo kala caddaanayaan. Markaa kabacdi ayuu karbaashkayguna iman doonaa. Sixirkan uu sheegayaana magaalada waa lagu xamanayay, iyagaaba caddeeyay dad reer Nairobiya inay arrintaasi ku banto, inkastoo Soomaalida baa qaato iminka uu dadka ku badan yahay. Laakiin maamaha Soomaaliyeed baa jirtay oo ahayd wadar iyo waaxid ayamaa waalan. Waa gabadhii saddexaad oo durba aad ka soo booday. Halkaa ma laga qaadan karaayo, ma la oran karaa xoogaa adigaa xadhig lama sitaana, mise dib baan u dhigtaa karbaashkayga? Naa joogna ayaa ha degdegin, intasoo wiilka laga gardaran yahay. Inkastoon kuu hiili, haddana waxbaan hubsanayaayo ma rabo inaan degdego, inaan adiga kugu degdegana ma rabo, adoon dambiile ahayn oon banaankaa xagxagto. Inaan adiga ku dhinaca ku saarana ma rabo, adoo dambiile ah oon dadkii kale dambiilayaal ka dhigo. Marka laba dhexbartankaan istaagayaayo, farta dhexaan taaganahay anigu, labana xagga haga xigto, labana xagga haga xigto, laba dhexbartanka ayaan sii taagnaanayaa, inkastoo ay cayba tahay waddamadan aan joogno. Waxaan usii taagnaanayaa, shaki baa igu jira. Gabdhaha horoo qurxa badan baad soo guursatay, waad kasoo booday, calafkaa dhammaaday baan shalay idhi. Calaf dhammaaday dee Ilaahay baa dhameeyey oo cidinama celin karto. Khaladkana qofkii lahaa alluunbaa garanaya. Mayn hadlin gabdhaha hore. Gabadh baad hadda guursatay, gabadhii durbo iyadoo uur leh wallaca baad soo booday. Waa sixranaana waa tiri, waxa ku hoos duuganna ma garan karno annagu. Marka sida xaqiiqada laga hadlo ama anigu aan ka hadlo, idinkuunbaan anigu xaqiiqada idinka sugaya. Macnaha laguu sixray, nin taajira maad lahayn, maalqabeen maadan ahayn, lacag maad haysan, hantideeda iyadaa gabadha wadatay. Waad noo caddayn doontaa, iyaduna way isberi yeeli doontaa haddii aad dee leedahay waxay sixray waa gabadhii xaaskayga ahayd. Gabadhaasi dahab iyo diinaar kamaadan bixinin, naag maalqabeenoo tabcatay oo shaqaysatay weeye. Sababta ay kuu sixratay adigoo laba gabdhood aada soo kala tagteen oo garooba, gabdhahaba garoobbaa tidhaahdaan, macnaheeda ma garan karo. Maal iyo qurux aad dadka kaga soocan tahayna ma arko. Wiil fanaan oo Soomaaliyeed baa tahay. Ani gabdhaha waxaan ku oran lahaa fanaan ha guursanina, run haddaad dooneysaan, because fanaan anaa fanka caadi u geli lahaa haddii fanaan caaqiibo leeyahay. Fanka waxaan saa uga gabanaya, codkayga waad aragteene, ciladaan ku ogahay. Inkastoo dad badan oo fanaaniinahoo qiimo badan oo sharaf badani ay jiraan, haddana wayba kala jiraanoo dee dumarka iyo raggu fanka ma sinna. Gabadha waa gabadh oo waa maroo waa gabadha way is ilaalinaysaa oo wax walba dee dushaa loo saara. Marna meherbaaba xidho oo dee hal nin bay u go'daa, laakiin ninku gabadhna ma aha oo ceeb kama baqayo. Zinada wuuba ku faanaa ninka Soomaaligii iyo balwadda labadaba wuu ku faanaa, kama faano. Gabadhase wuu ku caayaa, balwaddana wuu ku caayaa, zinadana wuu ku caayaa. That's why bay gabdhuhu Iyagoo fanaaniina xitaa isu ilaaliyaan oo isu dhowraan oo dib ugu gurtaan, because isaga wax la sameynaya xitaa ceeb uga dhigaya. Laakiin isaga haddii isagoo qaawan la keeno ceeb ma leh, haddii isagoo sakhraansan la keeno ceeb ma leh, haddii isagoo tumanaya la keeno ceeb malo. Isagaaba ku faano oo oranaya taa maaragtay waa ka mariyey, isagaaba zinadii ku faanaya. Markaa dhaqanka Soomaaliga ee foosha xun ayaa uga dhigay inuu ceebta iyo zinada iyo fawaaxishka uu ninku ku faano gabadhana lagu ceebeeyo. Marka gabdhaha fanaaniintii way is ururiyeen. Sababta isu ururiyaanna waxa weeye, dee ninkani haddii uu la tunto iyo haddii ay balwadooda sameeyaanba, isagu ma cayna, iyadaa caysan, iyadunbaa remember saa loo sidayaa oo lagu wareegalaysanaya oo waxeedii ceeb lagaga dhigaya ay wada sameeyeen. Marka gabdhaha fanaaniinta 100% way is ilaaliyaan. Balwad ha iska ilaaliyaan, tumasha ha iska ilaaliyaan, xumaan kale ha iska ilaaliyaan, 100% waxa xun way iska ilaaliyaan. Laakiin ninku wax walboo xun waa dhex joogsadaa. Ma run baa la sheegaya mise been? Nin fanaana aniguba anoo fanka qoto qoto ugu jiro, dhinac kaga yara jira, wallaahi baan inaan guursaday iska daya aan la sheekaysteen waxna ku darsadeen, because waxaan ogahay wax walbo alle ka fogaansha ugu xalaashada. Marka macnaha ma garanayo, nin sheekhana maadan ahayn, raggana kamaadan qurux badnayn, maalna ma aadan sidan tiro badan oy gabadha kugu sixrato. Dee haddiiba ay tahay waxa ku sixray gabadha, war yaanan degdegin oo waa sidee waan degdegay. War xaal qaata, war bal Qamarow noo soo sheegin adeer, horta cidda ku sixirtay noo soo sheeg. Markaasaan anigu fardibixi doonaayo, garoonkayga ku batarin doonaayo. Wiilal badan oo fanaaniin oo dhowrsanna waa jiraane, idanka laftirkiinu ha isula boodina xaggiiyo hilbaha. Majority ahaan fankeenna waxbaa ka dhex buuxa, ama fanaanba waxbaa ka dhex buuxa. Runta marka laga hadlo, wax badan oo fiican waa jiraan, rag iyo dumar. Wax badan oo xunna waa jiraan oo qaldan, macal qaaraan fanaaniin ahayn. Wax badan oo balwad iyo balambal iyo ba iyo hoog iyo waxaa dadka caankaa lagu xagxaganayo iyaguba sameeyaa waa jiraan. Yaanan degdegine, bal horta Qamarow soo rid saxanka bariiskii hilibka noo soo saarin adeer, noo sheeg cidda ku sixirtay. Markaa kabacdi baan dee aniguna farda bixi doonaaye. Dee Rayaanay, adiguna haddaad hadashid adaa khaladka lagu saari doonaaye. Aamustid baan kuleeyahay. Iska waxaan kuleeyahay naa iska hadalo. Waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadiiba caanama siise eh. Intayn Soomaaliya adiga kugu soo jababa coran, dee war jiraaba cakaaruu iman dhaho. Wixii qalad meesha ka dhacay iska soo sheeg. Haddiise aad qarsatid, iska qaado wixii nabar kugu dhaca, sababtoo ah waxa weeyaan dee arrintiina markii horeba private kama idin dhigin, idinkaa public ka soo dhigtay. Haddeer hadduu isagu afkiisa furto, wax walbuu yidhaahda adaa lagugu tiimbraynaya, because waad aamusaysaa, waad aamusan tahay oo kamadan hadlin baa la yidhi. Annagay private noo tahay baa tiri arrintaas. Laakiin wiilka waan sixrinahay buu yidhi, nabarka soo socdana waan ogahayo, haweenka Soomaaliyeed waa loo daran yahay, iyadaa sixratay baa la oranayaa. Inkastoon anigu hadalladaydi soo dhiibtoon idhi dee hantina maadan lahayn, qurux rag lagaaga dhex saarana maadan lahayn, dee I don't know waxay kuu sixranaysaa. Inkastoon soo idhi, haddana afkiinaan sugaya, anigu degdegi maayo. Wiilkii dad le baan arkay 30,000 buuxaday, isna wuxuu yidhi halaysoo gaadho, waan sixranahayna wuu yidhi. Gabadhiina way gaabsatay. Maxaa siya? Waa markii ugu horreysay oon ka gaabsado muuqaalan ka hadlayo, sababtoo ah waxaan rabaa inaan caddaymo badan soo urursado si aanu wax iga daba imane. Bal xaqiiqada warka oo koomba ku jira oo laba rubuuca halka noo keena, aan soo jinjimicsade sidii aarka aan soo jinjimicsadee. Bal halka naga keena warkiiga kooban oo koomba ku jira. Waa aniyo kuluco indha kuus oo indha bilic oo idin leh. Waa kaasa, waan sugaynaa warka. Waa Ismintiina kule laa aragtay laaga ma ogtahay waxaan nacay guurka Soomaalida. Alla maxaa nacay, waxaa jacaylkiina labada beri la baxa taga oona dhaafa weeyaan. Ma ogtahay true love durba sixir iyo sheekooyin soo baxbaxeen baynu u jeednaa. Gabadhii oo fidooyadeedii wada xidhatay, private ka dhigatay. Alla jacaylka Soomaalida maxaa nacay, alla guurkiina maxaa nacay, alla noloshiinan isku soo orodkee kala yaacaa maxaa nacay, alla nimankan iyo naagahan xiisaha dhowle maxaa nacay, alla balaqbalaqda hore iyo kala cararka dambe maxaa nacay. Ilaahay ceeb ha asture. Waxaan idin leeyahay sax nagaga soo rida sheekada oo warka kulul oo kombaysan noo keena. Markaasaan neefneefsanaya, ana soo jinjimicsanaya. Waa Yasmintiino idinla laaga ma og tahay? Maya, ma ogid. Miyaad garan kartaa laaca aragtay? Laaga ma og tahay? Waa wax walboo qurux badan aragtaya insideka miyaad ogtahay? Ma ogid adigu. Laaca aragtay laaga ma ogtahay? Ma ogin. Ee nooga soo sheekeeyo oo noo soo dira dee laaga aanu anagu aan aragnay. Ilma adeerayaalo, laaga waxaa ku jira aan ogaani. Iyo isagaa warku isi soo taraya, isagaana iskeenaya iyadoon laba baryin. Ee cagtaan u dhigayaa asxaabtayda, sheeko kuluna waa idiin keeni doonaayo koob ku jirta. Ilaa ceebtayada astur. Waa ruuxiina private ka dhigta hooy.